Bangiga Daarasalaam Bank ayaa ka mid ahaa ka qayb qaatayaasha carwo ganacsiyeedka sagaalaad oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bandhigga carwo ganacsiyeedkan ayay Daarasalaam Bank ku soo bandhigtay adeegyo hufan iyo doorka horumarka ee uu had iyo jeer ka qaato kobcinta adeegyada dhaqaale iyo ganacsiga ee Somaliland. Waxaana faahfaahin ka bixiyey qaabka ay uga qayb qaadanayaan carwo ganacsiyeedka Burco gudoomiye ku-xigeenka guud ee Daarasalaam Bank, Cabdiqani Xariir Ismaaciil, iyo gudoomiyaha laanta Burco Daarasalaam Bank, Sheekh Ibraahim Jaamac, iyagoo ugu bushaareeyey bulshada magaalada Burco qiimo dhimis ballaadhan.
Nahay inay tahay markii ugu horreysay ee aanu carwadan oo kale magaalada Burco kala kulanno. Guud ahaan sanadkii 12-kii ayaanu ka furnay Daarusalaam Bank branchkii labaad meesha lagu idhaahdo Burco, waana magaalo aad iyo aad noo soo dhoweysay, hadday tahay ganacsatadeeda, hadday tahay ganacsatada waaweyn, ganacsatada hoose, dowladda hoose iyo dowladda dhexe, gobolka Togdheer guud ahaan. Annaga lafteedu waxaanu furnay oonu dadka barnay gobolka Togdheer in bangi uu qofku furan karo, account furan karo, lacagtiisa kaydsan karo. Halkan gobolka Togdheer wuxuu u taagan yahay Daarusalaam Bank inuu maalgeliyo oo uu gacan qabto ganacsatada waaweyn, ganacsatada dhexe, ardayda iyo dadka developerska, kuwa guryaha dhisa iyo kuwa jidadka dhisaba. Sidoo kale dadweyne caadigaana iyagana inay accountadii ka furtaan, accountkii savingka, accountkii currentka. Sidoo kalena adeegyo dheeraada aan ugu darnay oo ay tahay e-bankingkii inuu xafiiskiisa ka eegto, sidoo kalena inuu Kaafi ku xidho isagoo gurigiisa joogo, uu accountkii lacagtiisa u taallay access u yeesho oo uu kula baxo ama ku soo dhigto lacagtii. Waxay tahay bushaarada weyn ee aan maanta halkan iyadana gaar ugu soo dhigayaa, si adduunkan casriga uu ardayga reer Togdheer uu cilmiga u access gareeyo, wuxuu u baahan yahay aaladaha casriga oo ugu horreeyo laptopku. Marka Daarasalaam Bank ahaan waxaanu carwadan ku soo bandhignay ardayda gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inaanu uga faa'iideyno oo ay qiimo dhimis fiican ay ku qaataan laptobadii ay uga baahnaayeen, hadday tahay dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo kolleejyadaba. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Burco, soo dhowaada, offerkaa ka faa'iidaysta. Accountadii waa idiin diyaar, laptobadii waa idiin diyaar, ganacsatada waaweyn financingkii iyo ganacsatada dhexe intaba waa idiin diyaar, soo dhowaada.
Banka Daarusalaam Bank waa baankii ugu horreeyey ee Somaliland laga furo ee private ah. Waa bank kulmiyey sharcigii ama waa baan islaamiya oo dariiqii ama shareecada maraya, maca daalika maalgelintiina samayn ardayda, dadka da'yartan wax baranaysa. Waxaanu aad ugu runtii ugu dadaalay inay helaan adeega waxbarashada oo ka mid ah laptop, runtii si deg degana loo siinayo, qiimo aad u jabanna la saarayo, inay ka faa'iidaystaan da'yarta iyo dhallinyaradu, inay ka faa'iidaystaan oo ay waxbarashadoodii ku kaabaan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.